Gabadha ninkeedii ayaa waraabe ku noqday oo sankii iyo dhegihii ka goostay. Horar muu ahayne, waa dagaalyahan Daalibaana. Markay nacday ayuu quruxdeeda nin kale u quuri waayey. Wuxuu ku noqday nacab quruxdeedii foolxumo u beddelay, kaasoo dhaandhaamay suuraddeedii wanaagsanayd, kuna dheelay dheehii wejigeeda iyo sanqaroorkii dhaayaha u roonaa. Hadda waxaa loo beeray san macmala oo soo jiidasho leh. Saygeedu waa ninka arxandarro awgeed xaaskiisa dhegaha u gooyey oo meyd ahaan uga dul tallaabsaday iyadoo ku dhiigbaxaysa buuraley waaqla ah. Waxay ahayd qalanjo quruxdeeda loogu dawgalay oo saanqaadka laafyaheeda gayaankeedu ay ka daba dhaceen. Masiibadu waxay raacday kolkii walaalkeedu askari ka dilay kooxda Daalibaan. Halkii aabbaheed mag bixin lahaa, wuxuu doorbiday in gabadhiisa uu ku wareejiyo kooxdan. Addoonsi ayayna kala kulantay dagaalyahan xoog ku guursaday iyadoo 12 jira. Sanooyin si waxashnimo leh loo karbaashayay, waxay astaan u noqotay dulmiga lagu hayo haweenka reer Afghanistan ee colaaduhu ay aafeeyeen. Ciqaab iyo cadaab adduun ayaa la geliyey ilaa lixaadkeedii la dhantaalay. Balse gabadhani isma dhiibin. Waxay ka baxsatay Daalibaan iyadoo u dagaalantay inay dib u hesho quruxdeeda. Qalliinka balastiga ayaana u suuro geliyey inay yeelato san macmala markii cududeeda cad laga jaray loogu kabay sanqaroorka. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Biibi Caaisha waa gabar reer Afghanistaana oo kusoo kortay rajanimo ama hooyo la'aan. Waxay degganaayeen tuulo u dhow buuraleyda Urusqaan oo saldhig militari u ahayd kooxda Daalibaan intaanay talada dalka la wareegin. Bilowgii nolosheeda wax walba caadi ayay ahaayeen, aabbaheed ayaana u buuxiyey booskii hooyanimo. Balse xaaladdu waa isbeddeshay markii walaalkeedu toogtay askari ka mid ahaa dagaalyahanada Daalibaan. Waxaana soo weeraray qoyskooda rag hubaysan oo doonayay inay u argudaan askarigii laga dilay. Xilligaa walaalkeed waa uu baxsaday, meeluu tegeyna cid ogeyd ma jirin. Aabbaheed ayaana la qafaashay, waxaana lagu amray inuu keeno magta ninkii uu dilay wiilkiisu. Balse wuxuu u sheegay inuu yahay sabool faramaran oo aan xoolo haysan. Waxaase la kala dooransiiyey in isaga la dilo ama gabadhiisa magdhow loo qaato. Wuxuuna naftiisa ku badbaadiyey gabadhiisii yarayd. Sidaa ayayna ugu gacan gashay dagaalyahanada Daalibaan. Iyadoo yar ayaana lagu bilaabay jajuub iyo qasab in loogu guuriyo sarkaal ka tirsanaa ciidamada Daalibaan, kaasoo dhaawacyo jireed iyo kuwo maskaxeedba u geystay. Mar walba waxay ku taamaysay inay ka baxsato gacanta ninka carruurnimada ku naagaystay ee jirdilka iyo jugta ku haya. Nasiib darradeeda, galab iyadoo ordaysa baxsadna ka ah ninkeeda ayay u gacan gashay ciidamadiisii oo difaac uga jiray buuraleyda Urusqaan, iyadoo ay maxkamad saareen garsoorka Daalibaan. Waxaana lagu xukumay 5 bilood oo xariga si gabdhaha kale ee u afduuban kooxda Daalibaan ay ugu quus qaataan. Markii xabsiga laga soo daayey, waxaa lagu wareejiyey saygii ay ka soo baxsatay. Sodogeed, ninkeeda iyo laba askari oo kale ayaa u qafaashay duur cidlo ah, waxayna baxsashadeedii uga arguteen inay ka gooyaan dhegaha iyo sanka. Kolkii ay dhiigbax la suuxday ayay meyd ahaan uga soo tageen. Nasiib wanaagse ma aysan dhiman. Dhaawaceeda oo aada u darnaa markii waxba laga qaban waayey, waxaa aabaheed geeyey saldhig ciidamada Maraykanku ay Afghanistaan ku lahaayeen, waxaana si loo badbaadiyo diyaarad militari lagu qaaday USA. 2014-kii ayaana la daha qaaday sheekada gabadhan, kolkii dhakhaatiirta dib u qurxinta wejigu ay qalliin caaga ugu beereen san macmala. Inkastoo sanka loo qoray, quruxdeediina dib loo qaabeeyey, haddana haaraha waxa uga daran dhaawacyadii maskaxeed oo weli aysan ka soo kabsan. Bishaaro, bishaaro! Ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, Kanada iyo Yurub? Ma dareemaysaa inaad u baahan tahay inaad hesho dhaqaale ama dakhli ka madax bannaan midka aa hadda samayso? Ma doonaysaa inaad muddo kooban ku hesho maal adduun oon xad lahayn? Ma tahay qof jecel inuu noloshiisa ku sameeyo isbeddel dhaqaale, khibrad ahaan iyo fikir ahaanba? In badan ma ku fikirtay inaad samayso ganacsi kuu gaara, mase ku dabreen duruufaha dhaqaale? Ma tahay hooyo jecel iyadoo ubadkeeda haysata inay dhaqaale samayso una baahan caawimaad? Haddaad ku nooshahay waddamada Maraykanka, Kanada, Yurub iyo weliba waddankeennii hooyo, waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo in ka badan 160 waddan aad kaga samayn karto dhaqaale dhexalgala. Shirkadda weyn ee Forever Living oo Soomaali badan u fidisay fursad ganacsi waxay kugu bishaaraynaysaa fursad aad dhaqaale kooban ku bilaabi karto. Haddii ay kaa go'an tahay islamarkaana aad tahay qofka loo baahan yahay, fadlan la xiriir Manager Cusmaan.
Oo dad badan ka caawiyey sidii ay u gaari lahaayeen isku filnaansho maaliyadeed iyo khibrad ganacsi. Manager Cusmaan wuxuu ku dhex leeyahay Forever Living ganacsi ka shaqeeya wadamo badan. Adigana wuxuu diyaar kugu yahay WhatsApp number +1 41 65 79 80 53. Waase haddii aa awooddo inaad bilowdo ganacsigan oo ay kaa go-an tahay.